Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Garaad Kaabe, barteena YouTube. Casharkan maanta qaadanana waxa weeyaan cashar ku saabsan amba casharadii aan maalinka dhowtala taxanay aan bilownay, casharka ka horreeyay ahaa Vignette. Vignetkii markii Canva la wareegtay si ay ka dhigtay iyo information waan kasoo bixinay iyo maxay ahayd waxa loo yaqaano interfacekiisa u horeeya iyo sida loo sameeyo document cusub. Document qof kasta oo soo qaatay amba soo bartay amba hore u yaqaanay any graphic design amba any design wax lagu dhiso, software wax lagu dhiso, wuu garanayaa documentsa loo furto. Xitaa Word hadduu isticmaalo, uu garanaya sida document loo furto, ina Control N lagu furto iyo ina file laga soo furto iyo ina dibadda marka laga soo joogo laga soo galo. Okay, inagu hadda waxaan ku hormari doonaa, waxaynu qaadan doonaa maanta move tool kow, artboardka oo maadaama oon isticmaalno qeybta vectorka, iyo waxa loo yaqaano node iyo points of transfer, iyo ka loo yaqaano muxuu ahaayey, iyo kan kale ee loo yaqaano isaguna corner tool, oo isagu wuxuu sameynaya inuu rounding kusoo sameeyo meesha. Ka kusoo xigaana waxa weeyaan contour tool, kaasoo offset wuxuu sameynayaa, oversight stroke buu isaguna sameynaya. Okay, waxaan ka horeyn doonaa move toolka. Okay, aan soo qaadana shape caadiya. Shape caadiya aan iska soo qaadan doonaa, shape baan iska soo qaadan doonaa. Okay, shapekan saa inoogu keen. Okay, move tool markaan isticmaalno, shapekan waan dhaqaajin karnaa. Okay, move baan ku sameyn karnaa, move. Laakiin xaggan wuxuu kusoo saaray rectangle bay noo dooran. Okay, qaybtiisii waxaa loo yaqaano meeshii fillka laga siinayey, meelkii strokega laga siinayey iyo meeshii laga kordhinayo waxaa loo yaqaano inaad ka kordhiso waxaa loo yaqaano stroke sizeka inaad ka kordhiso. Qaybtan kalena waxa weeyaan customize inaad ka samayn karto. Iminka haddaan ku dhufano, waxaan eegi doonaa inaad customize laga samayn karo. Yani customize kana la samayn karo waa maxay? Waa noocyada laga dhigi karo. Iminka kanoo kale haddaan doorano, wuxuu kaga duwan yahay Illustrator, wuxuu ku siinayaa jointska inta badan la isticmaalo. Okay, haddaan kan isticmaalo, isna buu inooga dhigi doonaa. Okay, waa qaar xoogaa yara iska wuxuu na sii siinaya insha Allah, oo adigu la isticmaali karo oo diyaarsan weeyaan. Kan waxa weeyaan single radius weeyaan. Single radiusga aan ka qaadno. Okay, muxuu soo muujin doonaa imika? Single radius ina tusaya, yacni dhinaca laga sameynayo curveska. Okay, curveska kan inoo dooro imika. Okay, saasuu noqday. Okay, xaggan haddaan rabno inaan kordhino, haddaan cabirkan idhaahno hoos u dhig, waxaad arkaysaa inuu hareeraha curveska hareeruhu uu dib u noqonayo. Haddaan imika saan idhaahnana, uu soo dumayo. Laakiin haddaan halkan isha intaan tagno, halkan isha intaan tagno, aanan idhaahno, isagana waxbaa laguma sameynaya. Laakiin haddaan isticmaalno istinaada kordhi, wuu soo xoodmi doonaa. Fiiri, haddaan istinaada kordhi, wuu soo xoodmi doonaa. Laakiin sababtuu diiday waa maxay? None weeye. Marka waxaan ka dhigaynaa kuwan midkood wayna doorataa, amba rounding amba string. Stringan oo kale imika haddaan doorano oo halkan aan sizeka kordhisnana, saasuu noqon doonaa. Okay, saasuu noqon doonaa. Halkan cornerka haddana doorano kan oo kale, aan doorano kan kiifkaas oo kale doorano, aan halkan saa u jiidno, saasuu noqon doonaa isagana, saasuu noqon doonaa. Okay, marka aanantiisi ku dayno. Okay, aanantiisi ku dayno. Okay, xaggan singleka oo kale aan ka qaadno. Okay, singleka markaan ka qaadno, maxaad arkaysaa? Single markaad ka qaado tickta single radius, waxaad arkaysaa inaad mid kasta gaarkiisa loo maamuli karo. Okay, aan mid kasta gaarkiisa u maamulo. Imka mid ka mid aan maamulno. Okay, dhinacaas cidhifkii xaggaas waan maamulay. Okay, cidhifkii xaggaas waan maamulay. Mid kasta gaarkiisaan u maamulay. Okay, mid kasta gaarkiisa u maamulay. Marka waxa weeyaan move tool markaad joogto, wuxuu kuu soo saari doonaa shaqadu kuusoo qabanaya xaggiisa sare rectangle-ka inaad move tool ku doorato ood selection siiso ood select garayso. Ila move toolku waa selectionkii weeyaane. Aad doorato, waxaad qaban kartaa shaqooyin fara badan baad ku qaban kartaa, inaad hareerihiisa wax ka bedesho. Laakiin adigoo bartaa jooga, haddana waxaa jira tool kale oo loo isticmaalo inaa wax lagaga bedbedelo. Okay, isagana kaana waan arki doonaa. Hadda waxaa jirta artboard. Artboard imika haddaan doorano, aan tickta aan click siino, artboard aan ku dari karnaa. Okay, kan aan plus nidhaahno, xagga sare aan plus nidhaahno, xaggan aan plus nidhaahno. Okay, aan control minus nidhaahno. Maxaad aragtaa? Afar artboard baan sameynay, afar artboard baan sameynay. Okay, afar artboard. Artboardkaan rabnay inaan delete garayno, intaan isaga doorano ayaan delete siinaynaa. Okay, isaga intaan doorano, yacni intaan select siisano ayaan delete siinaynaa. Okay, control zero dhahno, control zero dhahno. Okay, halkan insert artboard waa ku dar artboard. Okay, naga delete garee. Okay, kaas. Marka artboardka xitaa waxaad ku samayn kartaa adigoo uu kuu dooran yahay inaad gacanta ku abuurto oo san mouse kuu soo jiito oo cabirkii artboardkaaga halkaad ka eegato, widthka iyo heightka intuu mitir uu yahay, inaad saan ka samaysato. Okay, aan kan iska delete garayno iyo inaan saan idhaahno, aan click siino, Okay, marka waa saas weeyaan. Okay, ka kale waxa weeyaan haddaba artboard markaan ka nimaadno, waxaan iman doonaa waxaa la yidhaha nodes. Nodeska shaqadiis waa maxay? Nodes markaad joogto shaqadiis waa maxay? Ila Canva iyo maxaa loo yaqaanaa, Illustratorka iyo Photoshopka iyo softwareadoo dhan waxay ku tusayaan tool kasta oo dul istaagto shaqadu qabanay. Nodeska imika shaqadu qabanay waa maxay? Editing the existing curves. Yacni markii hore aan transparentiga joognay, aan waxaan ka wadaa move toolka joognay, curveska waa inaga badbedelaynay. Kani wuxuu sameynayaa inaan editing ku sameyno oo curveska, lineska iyo shapeska. Okay, kan oo kale imika inoo soo door, kana inoo dooran. Maxaan ku sameynaynaa? Okay, waxaan ku sameyn karnaa inaan yareyn karno inagoo shift iyo alt haynana, inaan weyneyn karno si isleeg. Okay, iyo inaanu yareyn karno. Okay, iyo inaanu yareyn karno, weyneyn karno, waa transparentiga caadiga ah. Okay, xagga sarena maxaa kaaga soo baxay markuu inoo dooran yahay sidii move toolka? Shaqadii move toolka waxaa inoo soo baxay inaanu meesha sare ku arki karno rectangle-ka waxyaabaa lagu qaban karo oo dhan, inuu xagga sare inooga soo tuursay, absolute sizekii, cornerkii, strokegiisii, fillkiisi, wixiis oo dhan inagu tusay. Okay, ka ku xiga aan tagno. Kan ku xiga waa maxay? Kan ku xiga maxaa loo yaqaana isagana? Okay, kan ku xiga isagana tegaynaa. Maxaa loo yaqaana? Mouseka marka dugdo point transfer waxaa lagu soo kiciyaa F. Kan muxuu sameynaya haddaba? Kan markaad doorato ood iminka shapekiisa u doorato, waa point, waa bar buu ka wareegaya. Waxa weeyaan rotationkii oo kale, inaad meel bar dhigato, button meel dhigato. Iminka meeshan waxaa yaalla, aan colorka horta ka bedelo xoogaa, colorkaas aan ka bedelo, colorkan xoogaa meesha buluugu kama dhex muuqanaya, casaankaa ku daa. Iminka xagga waxaad arkaysaa point. Aan xoogaa soo zoom garayno. Halkaa point baad arkaysaa. Pointka iminka haddaan soo jiido oon halkan dhigto, yacni center pointka halkaan dhigto, oon cidhifkaasaa u qabto, oon xaggaa u kaxeeyo, xaguu ku wareegayaa? Halkaas ku wareegaya. Yacni rotationkii halkaas ku wareegaya. Meel kasta aan kaxeeyo, xaguu ka weynaanaya? Xaggaas ka weynaanaya. Okay, xaguu ka yaraanaya? Yacni dhinaca pointku yaallo wax fiditaan saa'idii kuma fidayaan, wax kalena kuma dhacayo. Okay, bartan iminka inoo dhig, toos inooga dhigo. Okay, aan pointka soo qaadno iminka. Pointiga iminka centerka aan dhigno. Yani waxay qabanayo waxa weeyaan kani qabanayo waxaa loo yaqaano point transferku. Iminka centerku inoo yaala. Haddaan weyneyno, si isleeg buu afarta dhinac ba ugu weynaanaya. Okay, haddaan yarayno, afarta dhinac buu kasoo yaraanaya. Haddaan wareejino, dhinac walba wuu ka wareegaya. Okay, waxaanu sameynaa inaan corner dhigano. Cornerhaasoo kale aan geyno, cidhifkaasaan geynaynaa. Okay, aan soo yarayno. Xaguu ku yaraan doonaa? Pointiga meeshaan dhiganay buu ku yaraan doonaa, kana soo weynaan doonaa. Waa fahantay ma fila? Bartaasuu ku yaraan doonaa, kana soo weynaan doonaa. Isaga wax pointska tools, yani control saa u badan male. Isaga wuxuu leeyihiin waxaa loo yaqaana inaad stroke iyo fill ku siiso, iyo inaad maxay ahaydey stroke, edit stroke ku samayso. Intaasuu leeyahay. Okay, ka ku xigaan nimaadno. Kan ku xiga maxaa loo yaqaana? Kan ku xiga waxa weeyaan markaan imika joognay waxaa loo yaqaano ka loo yaqaano markaan joognay move toolka. Move toolka markaan joognay, controliska, yacni qaybta sare ee controliska, waa inagii curveska iyo waxaa maamulay. Kan wuxuu qabanaya shaqadii curveska. Okay, marka imika bartaan nimaadno, haddaan kaa doorano kaaska oo keliya tan dhinaciisan soo xoodi karnaa. Okay, dhinaciisa oo keliya tan soo xoodi karnaa. Haddaan laakiin imika intaan saan idhaahno, aan gebigiisa isku highlight garaysano, aanu ku sameyno, aan curveska kan horta click siino, aan shifti qabanno, aan kana click siisano, aan shifti qabanno, aan kana click siisano. Okay, shifti noo qabo, click c, shifti qabo, click c, shifti qabo, click c. Okay, wuu shaqaynayaa. Okay, aan kan doorano. Okay, iminka haddaan haddaba nidhaahno saa u jiid, afarta dhinacba hal mar buu kasoo wada yaraanaya. Saad arkayso, hal mar buu soo xoodmayaa, hal mar buu soo xoodmayaa. Shaqadaa maxaa qabtay kan? Okay, kan muxuu qabanayaa isagoo inaanu hal mar eeg, fiiri iminka wuxuu inoo select garaysay. Iminka haddaan selection ka qaadno oo kadib kusoo noqono, ila waxaan inoo dooranay pointska la maamuli oo dhan, ila waa kan inoo doortee. Ya wayna round shape kaarna selection ku sameyna, yacni selectivity on close. Okay, iminka haddaan haddana ku nimaadno oo kan oo kale iminka mid shape kale iska soo qaadano, shape kale soo qaadano, halkan soo dhigano shape kale. Okay, shapekan kale iminka haddaynu doorano isaga, waxaan odhan karnaa barta inoo keen. Okay, kanaan click siinay, sanay noo soo dheh. Okay, sanaa soo nidhi. Markaad saan soo tidhaahdo iminka kan oo kale xaggana saanaan soo dhahayna. Fiiri, ushii xitaa way shaqaynaysaa. Yacni ulahan xagee laga keenay? Halkan maxaa kaaga muuqda haddaba? Controlskiisa isagu muxuu leeyahay? Controlskiisa Intii kuwii hore lahayn wuu leeyahay, laakiin wuxuu kusoo daray waxa loo yaqaano convert to sharp. Convert to sharp baan odhanaynaa, yacni waxaa loo bedelay sidiisi hore lagu celiyey. Imika okay, sidiisi hore lagu celiyey. Okay, aan control Z nidhaahno. Kan ku xiga waa maxay? Convert to smooth. Convert to smooth kaas muxuu qabanayaa? Inaad hesho dhig aad ka maamusho amba ul aad ka maamusho amba point aad ka maamusho ood shaygii ka xoodxoodi karto. Iminka haddaan halkan nidhaahno, saan nidhaahno, shaygii saasaan odhan karnaa. Okay, haddaan doono saasaan odhan karnaa. Meel laga maamulo buu leeyahay. Okay, aan sidiisa hore kusoo celino. Kan ku xiga waa maxay? Curve convert to smart. Smart u bedel. Okay, smart baa loo bedelay isaga iyo kani wax saas u fara badan ee kan point buu sameynaya, kanna pointigii wuxuu ka dhigayaa. Waxay ku kala duwan yihiin, fiir, aan soo zoom gareeyo si fiican saa u aragtaan. Iminka pointkan iminka maxaad arkaysaa? Waa point sana. Okay, waad arkaysaa sooma? Kan kale laakiin markaad doorato, barta laga duulaya waa barta. Okay, xitaa isaga saasaad u durkin kartaa. Okay, aan control Z iska nidhaahno. Okay, shaqadu qabanaya isagana waa taas oo inaad wax kusoo xoodato. Okay, waxaan eegi doonaa pen toolka. Okay, pen toolka aan isla eegno, aan control zero nidhaahno, control zero nidhaahno, pen toolkana aan isla eegno. Okay, kuwan aan naga tiro, aan pen toolkana isla eegno. Okay, pen toolka haddaad taqaanay pen toolka Photoshop, Illustrator, anything oo Adobe-aha amba Photopea haddaad isticmaali jirtay, pen toolka waad garanaysaa. Okay, meel bannaan imika haddaan tagno oon halkan keensano. Okay, laakiin muxuu kaga duwan yahay pen toolkani? Pen toolkani muxuu kaga duwan yahay pen toolkii shirkadda Adobe? Shirkadda Adobe pen toolkeedu wuu muuqanayaa markaad socsoconayso. Imika haddaan meesha aan tago, halka haddaan tago imika, maxaad arkaysaa? Saasuu yahay. Okay, saasuu yahay, wuu hide garaysnaa. Okay, wuu hide garaysnaa. Okay, pen toolki imika saasaan nidhi. Waxaan odhan doonaa escape. Escape imika markaan iska nidhaahno, waxaan siisan doonaa strokegeena. Maxaan ku samayn doonaa? Blue inooga dhig. Strokega qaybtee laga kordhiyaa? Halkana laga kordhiyaa. Okay, halkan aan imanaynaa. Kadib waxaan odhan doonaa xoogaa saa weyney strokegii, saasaan weyneynay. Kadib qaybahan waxaan ka maamuli karnaa, saanaan odhan karnaa. Okay, kadaa sidaa ku daa. Kadib waxaan imanaynaa waxa loo yaqaano kii imika oo kale. Kan bal imika aan ku eegno inuu ku shaqaynayo. Okay, inuu ku shaqaynayo, kuma shaqaynayaan malaynayaa. Shaqadiisu waa shapeska, siduu marka hore caddaynayay, waa shapesku shaqadiisu ahaa. Okay, oo kan oo kale aan fiirino. Okay, isaga kan wuu ku shaqaynayaa, yacni kan ku shaqaynayaa oo nodesku wuu ku shaqaynayaa. Nodesku iminka muxuu qabanayaa? Inaan iminka saa weyneyno, aan ku qurxino design line toolkeeni, aan wax kaga bedelno, aan xagga sare ku jiidno. Okay, ka ku shaqaynaya, waayo shapesku saasay wada shaqaynayaan. Pen toolkana waa noocaas. Marka pen toolka oo kale dee cid walba oo baraha bulshada ku jirta amba graphic designer ah oo YouTube-ka in badan wax ka daawaday, Photoshop daawaday, wuu galanaya pen toolka shaqadiisa. Okay, pen toolka aan weli aan fiirino. Waxaan sameynaynaa iminka pen tool oo kale. Iminka markaan halkan click nidhaahno, kan wuxuu dheeryahay inuu saa ku. Okay, aan saan nidhaahno. Okay, saa markaan nidhaahno, aan xaggan kaalayno, aan haddana saan nidhaahno. Okay, waxaan sameynaynaa yacni macno circle oo kale aan sameynaynaa. Kadibna halkan inoo keen. Okay, haddana xaggan inoo keen. Saasaan isugu xidhanay. Adu waxaan macno saas sameynayn baan isku xidhan. Marka pen toolka halkan aad ka maamuli karta isagana. Okay, wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano pen mode. Halkanna wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano ka kale ee loo yaqaano smart mode. Kan kalena waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa, alla kuma darnaadee, isagana waxaa loo polygon mode. Okay, polygon mode kaasoo kale imkaan eegno. Okay, polygon mode soo shaqeynaya. Kan oo kale imika waxa weeyaan inuu string yahay. Okay, marka insha Allah waxay noogu xiga doonaa cashirka cashir ku xiga baynu waxaan ku sharxi doonaa toolska qaybtiisa labaad, toolska iyo macalaa controlskiisa, hawshoo dhan insha Allah waan ku sharxi doonaa. Insha Allah waxaan rajeynaya markaan toolska dhamayno gebi ahaan inaan casharo toos ah oo maxaa ahayday dhisayno iyadoo aan ku diyaarino aan soo gudbino, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihin.